Ramadaan kariim, kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqayaga iyo maqalkayga idiin soo gaaraya. Waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka Somali Cable oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga ee telefishinka Somali Cable. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka degmada Garbaharey oo sheegay inaanay Soomaaliya doorasho ka dhicinin ilaa iyo laga doorto 16-ka kursi ee yaala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Suurtagal ma tahay in guddoomiye ay doortaan baarlamaanka 11aad iyadoo ay ka maqan yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Musharaxiinta u taagan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo kusii qulqulaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Beelaha dhaqanka beelaha Hawiye oo taageeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo nidaamka ay u socdaan doorashada dalka. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan intuu socdo warkayaga, balse iminka kusoo dhawaada qadar yar ee odeyga bulshada.